Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa waa kuma ninka kartoomada aflagaadada ah ka sawiri jiray Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo gaadhi jiidhay, meydkiisana laga fujin waayey gaadhigaasi, iyo dunida oo si weyn u hadlaysa mucjisada arrintani iyo xoogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sawirqaadaha u dhashay dalka Sweden Lars Vilks, oo caan ku ahaa in si xun uu sawiro Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa shil baabuur ku dhintay, isaga iyo askar booliis ah oo loo xil saaray inay ilaaliyaan. Sawirqaadahani ee u dhashay dalka Sweden Lars wuxuu ku noolaa ilaalin booliis kadib markii 2007-dii uu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo sababtay hanjabaad dil ah. 75 sano jirkani iyo laba askari oo booliis ah ayaa la sheegay in shilkani ay galeen oo uu geliyey gaadhi xamuul ah Axaddii, siday xaqiijiyeen booliiska Sweden. Tan waa la baadhayaa, waxaa loo baadhayaa sida shilalka kale ee waddada, sababtoo ah laba booliis ah ayaa ku lug lahaa. Baadhitaankan ayaa loo xil saaray qayb gaar ah oo ka tirsan xafiiska xeer ilaaliyaha, ayuu yidhi afyeenka booliiska ee Sweden. Shilkani ayaa ka dhacay meel ku dhow magaalada Markaryd markii gaadhi xamuul ah oo dul maray gaadhiga uu saarnaa. Labada baabuur waxaa lagu warramayaa in dab qabsaday, waxaana darawalka baabuurka xamuulka ah la dhigay isbitaal, sida booliisku ay sheegeen, halka ninkani guud ahaan uu gubtay oo laga fujin waayey gaadhigaasi. Bayaan ay soo saareen booliisku ayay ku sheegeen sababta shilkani inaysan caddayn. Qofkii aan ilaalinaynay iyo laba qof oo kale ayaa ku dhintay masiibadani oo aan la malayn karin oo aad loogu xumaado, ayay sheegeen booliiska madaxa gobolka Kiruna ee Sweden. Ninkani wuxuu ku jiray ilaalo booliis tan iyo 2007-dii markii uu sawir aflagaada ah uu ku sawiray Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo muslimiinta cadho ka abuurtay. Alqaacida waxay ku yaboohday 100,000 oo abaalmarina qofkii fuliya dilkaasi Vilks. Ninkani sidoo kale wuxuu dhaliyey khilaaf diblomaasiyadeed, iyadoo ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Sweden uu la kulmay danjirayaal ka socda dhowr dal oo muslimiina si loo yareeyo xiisadda. Sanadkii 2015-kii sawir qaadahani ayaa ka badbaaday weerar hubaysan oo lagu qaaday shirkii xorriyadda hadalka ee Copenhagen, halkaas oo uu ku dhintay agaasimihii sameeyey filimkaasi ee lagu aflagaadaynayey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Booliiska Sweden ayaa sheegay in galabnimadii Axaddii, markii saacaddu ay ahayd 3:30 saacadda PM, baabuurka uu la socday ninkani oo doonayay inuu ka soo laabto qado isaga iyo saaxiibadiisa, waxaa dulmaray baabuur xamuula waddada E4, kadibna baabuurka ayaa ololay. Baabuur labaad oo booliis ah oo daba socday baabuurka ninkani ula socday ayaa shilka yimi daqiiqado yar kadib. Dadkii saarnaa waxay awoodeen in ay bixiyaan markhaati goobjoog u ahaa wixii ay heleen. Waxay u muuqataa Sweden in ay ka walwalsan tahay in shilkani uusan ahayn mid iska dhacay, laakiin lagu lug leeyahay. Mas-uuliyiinta qaybta baadhitaanka bileyska ee koonfurta Sweden ayaa Isniintii sheegay in baadhayaasha dembiga ay eegayaan in baabuurkani aan xabaddu karin uu ku dhacay mid ka mid ah taayiradiisa, isagoo farta ku fiiqay jajabyo caag ah oo laga helay qaybo ka mid ah waddada baabuurta. Waxay sheegeen inay ogaanayaan haddii uu jiro nooc ka mid a waxyaabo waddada loo geliyey, taas oo ah waxaan u baahannahay inaan eegno, ayay sheegeen. Baabuurka aan xabaddu karin ayay Sweden waxay gelisay humaag, waxayna sheegtay baabuurkani aan xabaddu karin wuxuu culayskiisu yahay ilaa iyo 4.5 tan, wuxuuna sababi karaa inuu jiidho baabuurkaasi. Intaa waxaa dheer, darwalka baabuurka xamuulka ah waxaa lagu waraystay isbitaalka, laakiin laguma tumayo habdhaqan in uu ka dambeeyey dhacdadani.
Booliiska Sweden ayaa sheegay inay ku jiraan baroordiiq weyn, sidoo sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Sweden oo sheegay waa wax aad looga xumaado in kadib 10 sannadood oo uu ku noolaa ilaalin booliis ah nolosha Felki ay sidaasi ku dhammaato.